Magaalada Garowena, wasiirka waxbarashada ee Puntland Abshirow Yuusuf ayaa waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Garowe si uu u ogaado baahiyaha dhabta ah ee halkaasi ka jira. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa kormeerkiisa waxa uu la xiriiray u kurgelidda xaaladda waxbarashada iskuullada ku yaala magaalada Garowe, waxaana ugu horreyn uu gaaray dugsiga hoose dhexe sare ee Alwaaxa. Wasiirka ayaa markii uu gaaray iskuulkaasi waxaa kusoo dhoweeyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda Alwaaxa. Booqashada wasiirka waxaa qayb ka ahaa guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland. Imaatinka wasiirka ayaa ku beegmay xilli ardadu ay ku sugnaayeen bannaanka hore ee iskuulka, waxaana halkaasi kelmado suugaan ah iyo mahadcelin ah wasiirka uga soo jeediyey ardayda iyo maamulaha dugsiga Alwaaxa, Cumar Aadan.
Anigu waxaan ka hadla keliya waxa weeye inaan aada ugu faraxsannahay inuu wasiirku maanta na soo booqdo. Runtiina waxaan rajaynaynaa inuu maalmo badan nagu soo laalaabto, maadaama aan nahay dadku raciyadda u ahaa oo uu maamulayey. Aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka, waxaan leenahay kusoo dhawow dugsiga sare ee Alwaaxa Secondary School.
Ministarkii dowladiyo mas-uulkeeniyow, oo waa miday dooradeen bulshadii dalko, oo waa mid lala cajabay tacliintiisa sare, oo waa milad shareecadiyo madigaba yaqaan, mabsuud weeyo mid lala magdhiganba. Ilaah baa mahad iskale marti nooga dhigay inaan meeleena midhihiisa mahadhada, oo maanta waxaad marti u tahay dugsi muhiim aho oo waa Alwaaxoo muraadkeedu yahay tacliim. Adna inaad midigta siisaan malaynaya ada amaan mudane, soo dhawow minister.
Ilaahay sidaa iyo si ka fiican baan kasii baryayaa inaynu ku hogaamiyaan madaxdeennu ardayda Puntland oo dhammaystiran, hal jiho wada socota, waxbarasho fiican haysata, cadaalad haysata, dhan walba ka habaysan.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa ardayda iyo maamulkaasi ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan waxbarashada Puntland.
Waxbarashadu waa waxa keliya oo qofka bedela. Qofka marka hore ay bedeshaa akhlaaqiyaadkiisay bedeshaa, kadibna waxay qofkii ay siisaa awoodo uu kaga bedelayay qofkii caadiga ahaa. Waayo wuxuu noqonayaa qof aqoon-yahana buu noqonayaa oo naftiisa waxtara, ehelkiisa waxtara, ummadda Soomaaliyeedna waxtara. Waayo dhakhtarraa ina ka soo bixi doona, injineeraa ina ka soo bixi doona, waxaa ina ka soo bixi doona kuwa brofesoro oo dadka waxtara. Annaga berigaan wax baran jiray ardada gabdhaha iyo wiilashu wiilal bay meeshu ahaayeen, laba gabdhood ama saddex gabdhood baa ku dhex jiri jiray. Maanta waxaad moodaa inay isu miisaaman tihiin. Marka taana aad baan ugu faraxsanahay. Sababtu maxay tahay? Wasaaradda waxbarashada waxa weeye waxaa xil ka saaran yahay in ubadka Soomaaliyeed wax la baro. Waxa ugu weyn oo marka haddeer dhalinyaro tihiin aan maarata idiin soo jeedinaya waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida noqda kuwa ka shaqeeya, noqda kuwo heer sare ka keena tacliinta, noqda kuwo maamulka iyo macallimiintaba ixtiraama.
Wasiirka waxbarashada ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey dugsiga hoose dhexe sare ee Nugaal, waxaana maamulaha dugsigaasi Cabdalla Saalim Axmed oo warbixin siiyey wasiirka uu sheegay inay aada ugu yaryihiin fasalada kala duwan ee ardadu ay wax ku bartaan.
Saddex rac oo secondary ka baxay oo form four baa ka baxay, kii afraad baa hadda socda. Dugsiga xooggiisu waa primary-ga, awooddiisa xoog ka badan. Eidadkana ilaa iyo sideed eid baa ka baxay. Dugsigu waxaad moodaa baahida ay bulshada u qabto in uusan runtii dabooli karin xagga fasalada awgeed, gaar ahaan dugsiga hoose oo marka school enrollmentiga la sameynayo fasalada hoose aad bay nooga buuxsamaan.
Astaamood buu leeyahay ardayga fiican marka leeyahay. Idinku qaar badan baad garanaysaan ardayga maarata ixtiraam badan, ardayga ma garanaysaa dadaala, ardayga ma garanaysaa curiouska ah oo had iyo gooraale maaragtay inuu wax ogaado baara, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa dadka iyada marka dambe scientist bay noqdaan. Marka idinka waxa inala gudboon oo maanta idin yaalla waxa weeye raqba waa ku dadkeeda baa la yidhi. Jiil waliba marka uu baxayo rikoorka iskuulka u yaallo baa sumcaddiisa ku xidhan tahay. Idinka marka maxaa laydinka rabaa? Iskuulka sumcaddiisa saad u ilaalisaan, waayo heer wanaagsan buu galay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa kormeerkiisa saaka uu noqonayaa kii labaad ee uu ku tago iskuulla ku yaala magaalada Garowe, waxaana dhammaan ardada, macalimiinta iyo maamulayaasha kala duwan ay ka sugayaan wax ka qabashada baahiyo kala duwan oo loo soo gudbiyey. Siciid Soona, wararka Somali Channel, Garowe.